وصحبه أجمعين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف: بسم الله الرحمن الرحيم. من علامة الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود زلل. Mu'alifka tarjamadiisii yaa noo baaqi ahaaday. Tarjamatu lmu'alif huwa ashaykhu alimaamu Taajuddiin tarjumaanu alcaarifiin Abulfadli Axmed bin Muxamed ibn Cabdilkariim bin Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bin Axmed bin Ciisa bin Xusein bin Ibni Cataa Illaahi Almaalikiyi madhaban, Aliskandariyi daaran, Alqaraafiyi mazaaran. Sheekha magaciisu, kunyadiisu Abulfadli ahayd, magaciisana Axmed bin Muxamed ibni Cabdilkariim bin Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bin Axmed, maalikiyalmadhab uu ahay, xagga deegaankana heer Iskandar u ahay, waa Masar. Alqaraafi mazaaran, wuxuuna ku duwan yahay qaraafatu Misra, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Subki iyo meeshay ku duwan yihiin iyo isagana ku duwan yahay, iyo Zakariya Alansaari iyo raggaas uu meel kula duwan yahay. Asuufi xaqiiqatan Ashaadali dariiqa, nin suufihowna ahay xaqiiqa ahaan dhaba, mutasawif ma ahayna, suufi dhabahow ahay. Ashaadali dariiqatan, xagga mashrabkane Abulxasan Ishaadali dhinacaasuu gelaya. Ucjuubatu zamaanihi, waxaa jira cilmigan oo cilmu tasawufka la yidhaah, oo cilmu tasfiyati alquluubi, cilmu tahdiibi alquluubi iyo macrifatu calaami alguyuub ah, ma ahan cilmi oo xaansho laga akhriyey laga bara kara ma ahan. Wa inamaa huwa adwaaq, dhidhinyaalo waa, walaa yu'khadu min alawraaq, wa inamaa yu'khadu min ahli aladwaaq waa dadka ahlu dhidhinka ah oo dawqa ugu xasilay dadkaasaa laga qaata. Walaysa yunaalu bilqiili walqaali, wax meel laga akhriyo qaala iyo qiila ah lagama qaato. Wa inamaa yu'khadu min khidmati rijaal wa suxbati ahli lkamaal waa. Wallahi ma aflaxa man aflaxa ilaa bisuxbati man aflaxa, sidaas uu leeyahay shaarixaano Ibnu Cajiiba. Wallahi ma aflaxa man aflaxa ilaa bisuxbati man aflaxa. Idan marka Abulcabaas Almursi sheekhaasaa sheikhiisa oo Imaam Shaadili gelaya. Ucjuubatu zamaanihi, zamankiisa ucjuubadiisa u ahayd, zamankiisa cajaa'ibtii zamankaa Ilaahay culammadii uu keena kuwa ugu cajab badan u ahay. Nukhbatu casrihi wa awaanihi, doorkii waxau ahay zamankiisa. Waxaa Ilaahay oobsaday 709-ka. Idan marka waa min mawaaliidi alqarni asaadis, qarniga lixaad raggii dhashow ka mid ahay oo ah. Weliba alimaam Ibnu Taymiya Alxaraani sheekhaasay waqtihaan islahay dadka aad u radi jirow ka mid ahay. Kaana jaamican lianwaaci alculuumi min tafsiirin wa xadiidin wa fiqhin wa naxwin wa usuul iyo wa gayri dalik. Kaana raximahu llahu tacaala mutakalima calaa ariiqi ahli tasawuf, waacidou ahay, intafaca bihi khalqun kathiir wa salakuu dariiqahu. Qultu waqad shahida lahu shaykhuhu Abulcabaas Almursi bitaqdiimi. Qaala fi Ladaa'if Alminan: qaala lii ashaykhu, Ladaa'if Minan kitaabkiisa waaye, Ibnu Cadaa Ilahi buu iska leeyahay. Qaala lii ashaykhu, wuxuu yidhi wuri: ilzam fawallaahi in lazimta latakuunanna muftiyan fi lmadhabayni, labada madhabba muftiyaad ku naqahaysaa. Manaa dariiqan aan dhabahan cagta aan kuu saaray ha ka leexanin ogi. Haddii sidaada aad u laasimtane, sirta muftiyan fi lmadhabayni, yuriidu madhaba ahli shariicati, ahli cilmi daahiri, iyo wa madhaba ahli lxaqiiqati, ahli cilmi albaatin, cilmu tasfiyati qulub. Cilmu baatinka in badan aan kusoo celcelinay. Cilmu baatinka wax qarsanoo la fahmaynin ma aha, lagama wado waxaan loo jeedinoo la fahmi karin ama aan la bara karin ama aan qacrigiisa laga daba tegi karin. Cilmu lbaatinka waa cilmu tasfiyati alquluub, waa alcilmu almutacalliqu bitasfiyati alquluub. Cilmu daahirkana waxaa alcilmu almutacalliqu bitasfiyati aldawaahir, sida qofku nijaasada isaga dhaqi lahay, u qubaysa lahay. Wa qaala fiihi aydan: wallahi laa yamuutu hada shaabu xataa yakuuna daaciyan yadcuu ila Allahi caza wajalla. Wa qaala fiihi aydan: wallahi layakuunana laka sha'nun cadiimuna, shiikhayga iilow, wallahi layakuunana laka sha'nun cadiim. Fa kaana bixamdi illaahi, sidii uu sheekhu u sheegayna noqdaba.
Shiikhan marka mu'alafaadkiisu ma badnaynin, ilaa shan kitaab ayaa la tilmaamaa: Atanwiir fi Isqaadi Tadbiir, Lataa'if Alminan fi Manaaqibi Shaykhi Abilcabaas Almursi wa Shaykhi Abilxasan, iyo Taaj Alcaruus, iyo Miftaaxu Alfalaax fi Dikri, iyo Kayfiyatu Suluuk. Waxaa kaloo la tilmaamaa Alqowl Almujarad fi Lism Mufrad kitaabka, iyo Xikam alladii aradnaa an natakalama calayhi, kitaabkan Xikamka. Kutubtiisa marka mu'alafaadkiisa ma badnayn. Xikamkan marka waa kitaabkan hadda aan rabna haddii Ilaahay yidhaahdo inaan xoogay laqlaqbayno, fahamkiisana Ilaahay inuuna arsuqo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, asigaa fahamka bixiye, wallahu yucdi, Ilaahay asigaa ah. Kitaabkan marka oo Xikamkaahu madmuunkiisa wuxuu ka kooban yahay waa cilmu tadkiiri walwacdi, iyo tasfiyatu alacmaali, tasxiixu alaxwaal, iyo taxqiiqu alaxwaali walmaqaamaat, iyo almacaarif walculuum alilhaamiya. Munaajada u dambeeya, qaybta dambe munaajaad iskaba. Wabiljumlati fahuwa kitaabun jaamicun lima fi kutubi suufiyati almutawala walmukhtasara, kutubta suufiyada kuwa dheerdheer, kuwa gaagaaban, wixii ku qoray oo lasoo khulaasiyey waa, maca ziyaadati lbayaani waاkhtisaar alalfaad walmaslak aladii salaka fiihi, waddada oo maran maslak oo tawxiid ah waa laa yasacu axadan inkaaruhu walaa lidacni fiihi. Waa cid oo wax ka sheegtay oo tidhi kitaabka kan waa kitaab madcuun ah inaba ha yaraatee ma jirta. Maxaa jira atraafta dhan wuu ka ilaaliyey sheikha, aad ugu dadaalay. Kitaabka marka Xikamka kitaab Ilaahay uu siiye waaye khidmat alculamaa, Ilaahay uu arsuqay. Waa kitaabun razaqahu llahu caza wajalla khidmat alculamaa, wa min shaarixin wa min muxaqiqin wa min mucalliqin wa min naadimin, intoo dhanba way jiraan kutubta, way qorayaan kutubaha qaarkood sharxaaya bilowgi aad waa qorayaan. Marka khidma waafiya a Ilaahay arsuqay waa kitaab qabuul Ilaahay siiyey waa. Wuxuuna ku magacaabay Xikam. Xikam eragaasuu isticmaalay sheekh, oo kitaabkan dhanba waa 200 iyo dhowr xikma, markaasuu wuxuu u baxshay Xikam. Xikam waa jamcu xikmati, alxikam waa jamcu xikmati, walxikmatuna hiya kullu kalimatin xasala laka biha nafcun, walxikmatu hiya kullu kalimatin xasala laka biha nafcun, kelimad kastoo ku intifaacdo yaa xikma la yidhaha. Laakiin qaala alcalaamatu alamiir, sharxuu ku leeyahay kitaabka, wuxuu yihi: alxikamu jamcu xikmatin waa, wahiya xikmadana alcilmu naafic, cilmiga naafica xikmada la yidhaha, wahiya xikmaduna alcilmu naafic, walaysa dalika mana ahan uu yidhi kaas oo cilmiga naafica ah ilaa cilma shariica, waa cilmu shariica, alcilmu naafic waa cilmu shariica ashaamil lilfiqhi wa cilmi tawxiid watasawuf, intoo dhanba kulmiha. Marka eray oo culuumu shariic oo dhan kulmihaaya iyuu si gaara kitaabkiisa ugala baxay sheekha. Taa uu marka xalliha wuxuu leeyahay shaarixaasu: laakin lamaa kaana cilmu tasawuf, lamaa kaana cilmu tasawuf haddii uu noqday huwa alcilma albaaxith, huwa alcilma albaaxith can tahdiibi annafsi wa tasfiyatiha min asifaati almadmuuma waltanbiih calaa maa yacrid lilcibaadaati walmucaamalaat min alaafaati almuhlika kalkibri walriyaa walcujbi, tacriifi turuq almukhtasati min dalika kaana anfac alculuum uu leeyahay. Maadaama cilmiga cilmu tasawufka ah ou ka kulansado qaybo badan, ou yahay cilmi oo baaxith can tahdiibi nafsi, naftoo la nadiifiyo, iyo tasfiyati nafsi, nafta hadday nadiif noqoto yaa jawaarixdaanuna ay fiicnaan, qulubta haddii la habeen, min asifaati almadmuuma, ou yahay cilmi ku baraarujihaya cibaadaadka iyo mucaamalaadka wixii aafaadahu ku dheelaya, cilmi uu yahay laga baraha aduruq almukhallisa min dalik, almukhallisa waa tacriifi turuq almukhallisa waa min dalika ka fakahaysa, oo qofkii mucaamaladiisa inay faasida noqoto, cibaadaadkiisa inay faasida noqdaan, jidadkii ka fakaha oo qofka uga fakahayo ka nabadgeli lahay laga barahayo, kaana anfaca alculuum. Walidaalika markaasuu samaa kitaabahu Alxikam, samaa kitaabahu Alxikam, kitaabka magaciisa Alxikam la yidhaha. Marka Alxikam Alxikamu alcataa'iya la yidhaha, abkowgiis gadaala loo nisbay kitaabka. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Min calaamati alictimaadi cala alcamal nuqsaan rajaa'i cinda wujuudi zalal. Sheekha kitaabkiisa xamdi iyo shahaadatayn iyo salli intaasoo dhanba kuma soo hadal qaaday. Maxaa jira? Kitaabka wuxuu ugu talagalay kitaab wacdi ah, tadkiirin oo ugu talagalay tadkiirin, ee kitaab mu'allaf ahoo kitaab kutubihii la alifo waxyaabihii loo fiirihayo, loo shardihayo, mustaxabka u ahay qofka mu'alifka ah oo dhan lagu ilaaliha kama dhigin. Tawaaduc iyo raaricin oo naftiisa oo raaricihayo ee kitaab weyn waa. Min calaamati alictimaadi, baabaab waa marka baabka awalka alcamal wamaa warada fiihi. Baab alawal alcamal wamaa warada fiihi, waa camalka oo xarakatu aljismi ah ama xarakatu lqalbi, camalka oo xarakatu ljismi ama xarakatu lqalbi ah, baabka awalka kaasuu ka hadlaa, iyo wamaa warada fiihi fi lcamali. Min calaamati alictimaadi, cuskashada astaanteeda waxaa ka bacdi ah calal camali, camalka korkiisa la cuskado, ay camali ljawaarix, nuqsaanu rajaa'i alcaamili, midka caamilka rajihiisa, rajaha nuqsaanitaankiisa, hoos u dhicidiisa, cinda wujuudi zalalihi, simbirirxashadiisa la helideeda wujuudka agtiisana oo nusqaano hoos u dhaca. Waa xikmada ugu horeysa kitaabkana. Haddii si aalira aad u fiiriso, dhammaanba xikmadanu sharax u yahay. Waa xikmada soo socotoo dhan si oo degan haddaad u fiiriso, waxaad dareemaysaa dhammaanba halkan xikmo inuu sharax u yahay kitaabka, haddii laga reebo munaajaadka u dambeeya, qaybta munaajaadka haddii laga reebo. Cilmu tasawuf marka muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlo waa tasxiixu alcamal, waa nataa'ij alacmaal asaxiixa, thamaraat alaxwaali saafiya. Waxau ka hadlo waxaa waa sida qofka camalka uu sameeyhayo camal ilaahay oo khaalisa oo qofka laga ajir siiyo, laga aqbalo inuu noqdo, oo waxyaabihii camalkaas mufsidaadka ahayo, fasaadihayo, macnawiyaadka ahayo, waxaasoo dhan qofka laga nadiifiyo. Saa darteedu marka camalka uu ka bilaabay. Min calaamati alictimaadi, ictimaad, alictimaadu cala shay huwa alistinaadu calayhi walrukuunu ilayhi. Alictimaadu cala shay huwa alistinaadu calayhi walrukuunu ilayhi. Camalkana waa xarakatu ljismi aw alqalbi, qalbiga ama jismiga midkooda nuuxsada waa. Fain taxaraka bimaa yuwaafiqu shariica sumiya taaca. Wax sharciga wuxuu ku dhaqaaqa wax sharciga waafaqsan haddii yihiin, carabkaagiyaa nuuxsadayo subxaana Allah yuu yidhi, araggiyaa nuuxsadayo waxaad ku fiirisay Qur'aanka Kariimka, maqalkaagiyaa nuuxsadayoo kalaamka Ilahay aad ku dhegansatay, tilaabtii aad qaaddo cibaadaad ku aaddo, masaajidkaad ama salaad kusoo dukahaysa ama acmaalkaad kusoo samaysaad aaday, wax shareecada marka sidaa u waafaqaaya, macruufaad fartay, munkaraad reebtay, wax sidaa shareecada u waafaqaaya markuu jismigu ama qalbigu ku dhaqaaqo sumiya daaca, daaca lagu magacaabaa. Wain taxaraka bimaa yukhaalifu shariica, carabkiyaa dhaqaaqoo beenuu sheegay, xanuu sheegay, buhtaanuu sheegay, xumaanuu aaday, dhigtiyaa waxay ku dhaqaaqda xumaanta inay dhegaysatay, lugtiyaa aada macaasidii, gacantiyaa lagu soo qabtay, ishiyaa fiirisay, sumiya macsiya. Waa sida camalku marka waa xarakatu jismi aw alqalbi. Waa camalkan marka uu sheegaayo kii macaasida ma aha, ee waa midkii daacada ahay oo xarakatuljismi bimaa yuwaafiqu ashariicata, kaas waa midka uu sheegaayo. Min calaamati alictimaadi iyo darafka kalena waa nuqsaanu rajaa, qaybta ah nuqsaanu rajaa, rajaha markuu hoos u dhacaayo yaa waa markii jismiga uu ku dhaqaaqo bimaa yukhaalifu shariica. Bimaa yuwaafiqu shariicana waa daacadii, labadaba waa iskula jarayana kala reebi. Min calaamati alictimaadi, cuskashada calaamadeeda waxaa ka bacdiya, macnaa ku tiirsanaashada, u iilashada, calal camali, camalka korkiisa la cuskado, ay camal jawaarix, jawaarixda camalkeeda, min salawaati wa adkaari wa qiraa'ati qur'aani wa gayri dalik. Nuqsa qofka inuu camalkiisa ku tiirsan yahay oo qof uu yahay.
Yansibu alficla ilaa nafs, yansibu alficla ilayhi, yatlubu alxada min camalihi, camalkiisa ka raadihaya faa'iido ka raadihaya qofku inuu yahay astaanta tusihaysa waa nuqsaanu rajaa'i, nuqsaanu rajaa'ihi ah rajihiisa hoos u dhicidiisa, hoos ugu dhaca fii raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisa uu rajayhayo, cinda wujuudi zalalihi, simbirirxashadiisa, zalalka la helitaankiisa agtiisana hoos ugu dhaco. Qofkan inuu yahay qof camalkiisa ku tiirsan, ee inuu yahay aan isu arkin madhar inuu yahay camalkan, inuu madhar u yahay, faacilka mukhtaarkaana Ilaahay uu yahay. Sidaa qofkan isu arka ee camalka weli naftiisa u nisbayhayo, camalkaa oo makhluuqa ag jooga inuu yahay, waxaa calaamad u ah hadday macsiya ka dhacdo, haddii ay rajo xumo ku imaahayso, haddii daaca uu sameeyana uu ku farxaayo. Way u kala duwan yihiin, way u kala duwan yihiin. Wa hadihi alxikma, marka xikmada tano inamaa tunaasib alcaarifiin, dadka caarifiinta ah. Shiikha wuxuu ka hadlaayana waa maqaamkaas dadku inay gaaraan, waa qofku caarif inuu noqdo, uu ka gudbo ru'yatu nafsihi, waa naftiisa inuu arko inay wax tahay, inuu ka gudbo, inuu cibaadadii uu la yimaado, oo tillaabo cubuudiyadii uu u gudbo, uu kasii gudbo cubuudda, uu u gudbo xuriya, inuu naftiisa xataa uu ka xoroobo. Dadku marka waa imaa muctamidun cala alcamal, inuu camal cogsan yahay, wa imaa inuusan camalkii ku tiirsanayn. Dadku labadaa qaybood waa acmaasha. Waalmuctamiduuna cala alcamali waa laba qaybood, sinfaani waa alcubaad, dadka cubaadaahu cibaadadaa un ku dadaala. Cubaadda yactamiduuna calaa acmaalihim fii dukhuuli aljanna watanacum ilayh fiiha iyo wanajaat min alcadaab. Camalkaas waxay ugu tiirsan yihiin inay naartan Ilahay uga badbaadiyo, jannadana ay ku helaan. Waxaa ka mid ah almuctamiduuna cala alcamal almuriiduuna saalikuun, ayakana yactamiduuna cala alacmaal laakiin fi lwusuuli ila Allahi caza wajal wa kashfi alastaari can alquluub. Waxay aaminsan yihiin mahmaa daacadooda ay badato inay qurbi ay helayaan, Ilaahay u dhowaadaan. Mahmaa daacadooda ay badato xijaabka wax ka mida inay ka faydmaayaan, oo asraarta Ilaahay xijaabka ka celihaaya inay arkaan inay ka faydmayso. Ictimaadkoodaa kala duwan marka, laakiin waxay isku yihiin almuctamiduuna cala alacmaal, acmaashii iska hayaan, weli naftooda kama xuruubinoo yansibuuna alficla ilaa nafsihim wayadlubuuna alxada minha, naftii weli maca nafsi yihiin, weli maca nafsi. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaha alcaarifuun assaadatu almuqarabuun, qasaruu nadarahum, fikirkooda way gaabiyeen, wa cakafuu bihimamihim cala imtithaali amri sayidihim, sayidkooda amarkiisa inay fartoomaan kaliyay ku gaabeen sha'nigooda, duuna xadin caajil aw jazaa'in aajil, xadi caajiloo hadda adduunyada ay ku helaan ama jaza aajilaho aakhire ay ku helaan, camalka waxay u sameeyaan ma aha. Fahum maca Allah wa inamaa yactaqiduuna annahum madhar min madaahiri afcaali illaahi caza wajalla, madhar inay yihiin afcaashi Ilaahay madaahirteedii ka mida, sidaasay isu haystaan. Waxay ku kala duwanaha marka qofkan muctamid cala alcamal ah, haddii daaca ay ka soo fusho jismigiisa ina dhaqaaqo oo maa yuwaafiqu shareecata uu ku dhaqaaqo, daaca uu noqdo, farixa, daacadaas uu ku farxa. Haddii jismigiisa uu dhaqaaqo bimaa yukhaalifu shariicana ee macsiyo uu noqdo, naqasa rajaa'uhu, rajihiisa hoosu dhacaya, macnaa waa tiira, xasina, wuu murgaaya. Wayna fiican tahayo, xusnigaasu waa calaamatu liimaan. Qofka macsiya hadday ka dhacday inuu tiiro, man sarat xasanatuhu wasaa'at sayi'atuhu, qofkaas fahuwa mu'minun. Qofka xasanadiisa inay farxiso, sayi'adiisana ay tiiriso, waa calaamatu liimaan. Laakiin qofkaas weli qof naftiisa ka xorooba ma ahan, maca nafsi weli joogaa. Amaa ragga caarifiinta ah, xikmadaana iiday munaasib u tuhley Cabdulmajiid Sharnuubi sharaxa uu ku leeyahay kitaabka.
Wuxuu leeyahay hadihi alxikma inamaa tunaasib alcaarifiin aladiina yushaahiduuna ana alacmaala kulaha min Allahi caza wajalla, aladiina yushaahiduuna ana alacmaala kulaha min Allahi caza wajalla, acmaashoo dhanba Ilaahay inuu asaga iijaadiyo khalqaba, limulaaxadatihim qowlahu subxaanahu caza wajalla: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxay iyaka ku dhegan yihiin idinkana Ilaaha idin khalqay, acmaasha aad sameeyeysa maada mawsuul xarfi haddii laga dhigo wa camalakum, wamaa tacmaluun wa camalakum, haddii mawsuulo laga dhigana oo ismiyaada wamaa aladiiki tacmaluuna. Idan marka daacada kasoo fulaysana kasabka ku lahaadana iyaga, laakiin iijaadinta inuu Ilaahay iijaadiyey. Macsiyada kasoo fulaysana in aydan iijaadinta ayaga aysan lahayn, laakiin kasabka ikhtiyaarka ay leeyihiin, kasabka ikhtiyaarka ay leeyihiin. Idan marka yarawna anfusahum an waxay u arkaan inay yihiin madhar min madaahiri afcaalillahi caza wajal, afxaashi Ilaahay maxalka ay ku daahiraysay maxalka mid un inay yihiin, sidaasay naftooda u arkayaan. Faqas idan marka waa mutamasikuuna bixabli qadaa'i qowlihi tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Taasay ku dhegan yihiin, Rabbigaa waa uuma waana doorahayaaba. Falaa yanqusu amaluhum fii raxmat illaahi idaa qasaruu fi taaca. Daacadii hadday ku gabood falaan oo daaca inay la yimaadiin iyo meeshii ay gaarsii lahayn ka soka ay ka soo noqdaan, amalkooda weymaayaan, ya amalkooda intay waayaan qalbijab oo ku dhaco, rajahooda raxmaddii Ilaahay ay rajayaan hoos u dhici maayo. Aw iktasabuu zalala, amba zalla ay ka dhacdo, macsi ay ka dhacdo, ya gadaal ku keeni doonaa ruba macsiyatin awrafat nadaamata oo markaa ka khayr badisaba, kasii khayr badisa dacadii, daacadaasu iyadana ku dhaxashiisay kibir iyo cudbiba, inaa adiga dimbaawdi inkisaaru qalbi oo kugu dhaco, muniib ilallahi caza wajal aada naqato, iyo inaad daaca la timaado kibir iyo cudbi ay ku galaan, daacadaasaa ku faa'iido badan. Daacadaas waxaa ka faa'iido badan macsiyadaas Ilahay kuu celisay. Oo maxaa jira? Khaaliqayga kuu xirtay, addoonnimadaadii ay ku dareensiisay, addoon makhluuq inaad tahay aad dareentay. Daacadaanuna xoogay kibiray kugu abuurta maahano. Idan marka laa yanqusu amaluhum fii raxmat illahi caza wajalla idaa qasaruu fi daaca aw iktasabuu zalala. Maxaa jira? Liannahum garqa, waxay ku maashoodeen fii baxaari ridaa bilaqdaar, fii baxaari ridaa bilaqdaar, kaasay isaga maashoodeen. Idan marka falaa yacdumu rajaa'uhum bilacmaali saalixa, falaa yacdumu rajaa'uhum bilacmaali saalixa, walaa yanqusu amaluhum fii raxmat illah idaa qasaruu aw iktasabuu zalala. Haddii daaco fara badan la yimaadiinne rajahoodii ziyaadi maayo, haddii macaasi ay ka dhacdane amalkoodii raxmadda Ilaahay ay rajayhaayeen hoos u dhici maayo, meesha ka bixi maayo. Maxaa jira? Liannahum qarqa fii bixaari ridaa bilaqdaari, aqdaartaas Ilaahay ay ku raadi yihiin, iyaku inay matar yihiin isu haystaan, matar inay yihiin. Faridaa bilmaqdiy, faridaa bilmaqdiy, shayga oo maqdiga ah oo Ilaahay uu xukmiya lagu raadli noqda waajib ah, madmuubna waaya. Meeshaan waxaa ku jirta mar haddii raxmaddi Ilaahay haddii ay taqsiir sameeyaan daacadii Ilaahay ama zalal oo ka dhaco, macsiya ay ka dhacdo, waxaa la yidhi amalkooda raxmadda Ilaahay ay rajayhayaan ma nusaana, hoos u dhici maayo. Idan marka macsiyadii may ku farxayaan, macsiyadii in lagu farxa, alridaa bilmacsiya, alfaraxu bilmacsiyati macsiyatu maahana. Shayga maqdiga ahaa waxaa ah laba jaha kale. Alridaa iyaku waxay ku raali yihiin wax allaala afcaasha Ilaahay raalli ku yihiin. Haddii ay tahay daacane, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, ayaka madhar waa kasabna waa leedi ikhtiyaar. Haddii ay macsiyo tahane, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, madharna waa yihiin, kasab ikhtiyaarna way leeyihiin, laakiin iijaadinta mar kasta Ilaah iskale. Idan faridaa bilmaqdiyi waajib waa, laakiin xayfiyada wa madmuumuna waaya, xayfiyada kala duwan. Alridaa bilmaqdiyi waajibun min xaysu iraadatuhu lahu, Ilaahay maadaama uu iraadeeyey oo koonkan waxuuna asiga doonin aysan ka dhicaynin, dhinacaas in lagu raadli noqdo shaygaa la xukmiyey, hadduu daaco yahay hadduusan daaco ahayn, waa waajib. Wa madmuumun min xaysu lkasbu, adiga laakiin inaad kasbato, aada la baashirto, aada doorato, waa madmuum.
Fanfakat iljihatu, marka jihada looga raadli naqahayo iyo jihada in looga raadli noqdo aan la rabin way kala duwantaha. Marka dhinac adiga kasabkaaga, la imaashadii aada la timid, doorashadii aada dooratay, dhinacaas madmuum in lagu raadli noqdo ma aha. Amaa min xaysu iraadatuhu caza wajalla lahu, shaygaa maqdiga Ilaahay iraadadiisa maadaama ay ku tacalluqda, isagana uu iijaadiyo, cayshi Ilaahay uusan ka baxaynin, dhinacaasna waa in lagu raadli noqdo waa waajib. Fanfakat iljihatu, marka jihatu ridaa iyo jihatu dami waa kala tagsantaha. Marka waa laba jiho leeyahay. Marka ee la dhihi maayo macsiyadii lagu raadli noqdo waa macsiya, macsiyada bay raalli ku yihin la dhihi maayo. Dadka caarifiinta macsiyada raalli kuma ahan min xaysu alkasb walikhtiyaar, raalliyay ku yihiin min xaysu iraadatullahi caza wajalla wa iijaaduhu. Waa ficilka Ilahay, waa ficilka Ilahay, isaga iijaadiya. Waa xikmadaanu marka waa sida mu'alifka marka Ibnu Cadaa'illaah qaradka uu ka leeyahay waa maxay? Marka qaradka uu ka leeyahay waa qofka oo saaliga, qofka saa'ir ilallaahi caza wajalla ah, qofka muriidka ah, yaa qofkaasu in uu ka xuroobo ictimaad cala alcamal ee uu u gudbo derajada ka koraysa oo darajatulcaarifka ahoo yaa an yushaahida ana alacmaala kullaha min Allahi caza wajalla, fayulaaxid qowlahu caza wajalla: wallahu khalaqakum maa tacmaluun. Waa tanshiidin oo la farax gelihaayo qofka oo saaliga ah, waa tambiihin lagu baraarujihaayo cala alkhaslati alkaamila, khaslada koraysa inuu doorto, khasladan hooseysana uu ka gudbo oo camalka uusan ku tiirsanaanin. Ee bilkuliyaba camalka la iska dhaafa ma aha, bilkuliya camalka hala joojiyo ma ahan. Famaqsuudu almu'alif min hadihi alxikma waa tanshiidu asaalik almujid ee dadaalaya fi lacmaal fii rafci himmatihi, himadiisi inuu kor u qaado yaa lagu farax gelihaa can ilictimaadi cala acmaali saalixa, acmaasha inuu cuskado, inuu hal derajo kor uga kacawa, iyo wactimaaduhu calaa maxdi fadli illaahi caza wajal, Ilaahay fadligiisoo khaalisa inuu cuskado, calaa maxdi fadli dilcizati waljalaal, Ilaahay cizada u saaxiibka ah, cadamada u saaxiibka ah, inuu fadligiisa cuskado oo khaalisa waa ee asaga ou sameeya altabariih min xawlihi wa quwatihi, ou ka xuroobo an yansuba alficla ilaa nafsihi, naftiisa inuu u nisbeeyo, inuu ka xuroobo an yaraa nafsahu shay-an, naftiisa inay wax tahaba inuu arko uu ka xuroobo. Ilaa haddii camalkaaga saalix hadduu noqdo aad ku faraxsanta, weli naftaada wax kula ah. Camalka hadduu xumaadana haddaad ka tiirayso, calaamatul iimaan waa tahay, laakiin weli ru'yatu nafsi kama aadan ka xuroobin. Waa naftaada wax kula ah, weli naftaada wax kula ah. Ina mualifku uma jeediyo alamru bitarki alcibaada, xikmadda uma jeediyo cibaadaha laga tago ma ahan macnaheeda, liannahu kaana min acdami alcubaad. Kitaabka wuxuu u alifane waxaa waaye khalqiga inuu makhluuqa inuu ku xiro khaaliqooda, inuu ku xira. Waaba intaas kitaabka wuxuu u sameeyaa. Khaaliq waxa lagula xirmana waa cibaado, cibaada lagula xirmaa. Min calaamati alictimaadi ku tiirsashada iyo u iilashada calal camali, camalka korkiisa lagu tiirsado, lagu tiirsanaado, ee camaliljawaarix waa jawaarixda camalkeeda. Ictimaadka calaamadiisa waxaa ka bacdiya nuqsaanu rajaa'i, nuqsaanu rajaa'ihi, rajaa'i alcaamili, caamilka rajihiisa, rajaha nuqsaanitaankiisa, fii raxmatillahi, ilahay naxariistiisa uu rajayhaayo, cinda wujuudi zalali, cinda wujuudi zalalihi, simbirixashadiisa la helitaankeeda wujuudka agtiisana oo nuqsaano hoos u dhacaba. Marka xikmadaa waa sidaasoo sida uu sheegay Cabdilmajiid Shaqnuubi, inamaa tunaasibu alcaarifiin. Ya maxaa jira hamigoodo dhan ayaka waxay ku xireen cala imtithaali amri sayidihim duuna xadin caajilin aw jazaa'in aajilin, fahum maca Allaahi daa'iman. Way ka xoroobeen ayaka. Alacmaalu cinda ahli lfanni cala alaaati aqsaam: camalu shariica, camalu ariiqa, camalu xaqiiqa, aw taquulu camalu lislaami wa camalu liimaani wa camalu lixsaan. Camalu islaami waa camalu shariica, Camalu liimaan, camalu dariiqaha, camalu lixsaan, camalu xaqiiqaha. Aw taqulu camalu lcibaada, camalu lcubuudiya, camalu lcubuuda ay alxuriya. Cubuudiyadu waa tii aan shalay soo marno, afartii in la ilaaliyo. Cibaadaduna waa istifraaqu taaqati albashariya, awooddan bashariyada in lagu bixiyo, lagu shubo fi istiqbaali daacati rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda daacadiisa sidii loo buuxila, loo dhammaystiri lahay. Camalulcubuudiyana xuriya waa qofku naftiisa iyo kayroo dhan, siwoo dhan inuu ku xoroobo, qof Ilahay kale uu ku xiran oo noqdaa. Aw taqulu camalu ahli lbidaaya, camalu shariicaha waa. Camalu ahli lwasat, camalu dariiqaha waa. Camalu ahli nihaaya, cubuuda ahaa. Fashariicatu an tacbudahu, wa dariiqatu an taqsidahu, walxaqiiqatu an tashhadahu, inaad aragta waa. Aw taqulu ashariicatu liislaaxi dawaahir, dariiqadu liislaaxi damaa'ir, xaqiiqadan liislaaxi saraa'ir. Waa saraa'irta maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi ahaa. Islaaxu ljawaarixi bihalaathati umuuri, jawaarixdii saddexaa hagaajisa: bitawbati, dunuubta laga noqdo, Ilahay loo noqdo, waltaqwa walistiqaama. Islaaxu lquluubna bihalaathati umuur: bilikhlaas walsidqi waltumaniina. Islaaxu saraa'irna bihalaathati umuur: bilmuraaqaba walmushaahada walmacrifa. Aw taqulu islaaxu dawaahiri biijtinaabi nawaahi waimtithaali awaamir. Islaaxu damaa'irna bitakhliyati min alradaa'il wataxliya bianwaaci alfadaa'il. Islaaxu saraa'irna wahiya huna alarwaax, arwaaxda asraarta laga wadaa, badluha bidulliha dhehe, bidulliha wankisaariha xataa tatahadaba watartaada biladabi watawaaduc xusni khulqa. Aaduu u dheeriyey, waa uu ka hadlaya kitaabkan shaarixan, aad u fiican. Xadiidkii ahayna waa isku xalliha iyo aayadda Qur-aanka, xadiidkii saxiixa ahay oo nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula axadukum aljanna bicamalihi, bisababi camalihi, iyo udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Qaabo badan oo xallihaya oo qaababkii loo xallin jiray na wuu kusoo daraya, wax ka dheerina waa dhigaya. Idan marka alictimaad min calaamati alictimaadi cala alcamal, xikmadaasuu kitaabka sharax u yahay intiisa badan, waa tan soo dhahay. Min madaahiri alictimaadi cala alcamal waxaa ka mid a qofku inuu ismaamulo, adigu inaad ismaamushid. Min calaamati alictimaadi cala alcamal, camalkaa inaad ku tiirsan tahay, waxaa ka mid a madaahirtiisa yaa inaad adiga ismaamushaba, taasoo marka kugu baraarujiha. Iraadatuka atajriida maca iqaamati illaahi iyaaka fi lasbaabi min ashahwati alkhafiyati, wa iraadatuka alasbaaba maca iqaamati illaahi iyaaka fi tajriidi inxidaadun cala alhimmati alcaliyati. Waa xikmadii labaad. Ictimaad cala alcamal raadkiisii waxaa ka mid iraadatukada, iraadatuka adiga doonistaada, attajriida atajaruda, tajarud aad doonto, ay tarku sabab, tarka sabab, atajriida atajaruda ka dharbeelid, ay tarka sabab, maca iqaamati illaahi ilaahay joojintiisa, iyaaka adiga, fil asbaabi, fii maqaami alasbaabi, asbaabta maqaamkeeda, maqaamka dhexdiisa uu ku joojiyey, iqaamada micigeedana aad doonto, min ashahwati iraadadaasu kaa'inatu mid sugnaatay waa, wa xaasilatu mid xasishay waa, min ashahwati shahwo xaggeeda ka timid ee ka xasishay, shahwadaasu alkhafiyati qarsan waa. Wa iraadatuka adiga doonistaadu al asbaaba aad doonayso maca iqaamati illaahi ilaahay joojintiiso iyaaka fi tajriidi fii maqaami tajarud, tajarud maqaamkiisa uu ku istaajiyani, inxidaadun ka hoobasho, ka digid waa, can ilhimmati hima xaggeeda laga hoobto, laga digo, himadu alcaliyati sarraysa waa. Iraadatuka, iraada waa xaalatun min xaalaati nafsi, waa xaalatun min xaalaati nafsi wa wasfun min sifaati alcabdi, waa addoonka sifaadiisa sifa ka mid ah. Wahiya jaa'izatun ka huwa, asuguna adigu jaa-izaa taha, mumkinaad taha maahano, mumkinaadaad ku jirtaa, iyadana sidoo kale mumkinaadday ku jirtaa. Marka labadiinna waxaa idin maamula iraadadii Ilaahay subxaanahu caza wajal oo qadiimada ahayd yaa idin maamusha, adiga iraadadaadaba. Iraadatuka marka doonistaada atajaruda, attajriida atajaruda, ka dharbeelitaan, ka dharbeelitaan aad doonto oo naftaada ay kuu ziinayso tajarudka, tajriidka bimacnaa tajarudaa looga jeedaa. Fii luqatina waa atakshiid, maqaar bixin waa, iyo walizaala. Tajriidka Yuqaalu jaradu thawba ay azaltuhu canii, watajarada fulaanu ay azaala thawbahu, wajaradu ljilda ay azaltu shacarahu. Wa cinda alqowm, qowm haddii la yidhahda suufiyada, waa altafaruqu can kulli shaaqil yashqalu can illaahi caza wajalla wa can kulli caa'iqin yacuuqu can daacati illahi caza wajalla. Cinda alqowm wa huwa atafaruq can kulli shaaqil yashqalu can illaahi caza wajal wa can kulli caa'iqin, mid maanic ah dhammaantiisa laga faariq noqdo, yacuuqu can daacati illahi caza wajal. Idan marka tajarudkaas aad doonto, laakiin ilmuraadu hunaa waa tarku sabab, sababka qofka inuu ka tago, sababka inuu ka tago. Iraadatuka adiga doonistaadu atajriida atajaruda aad doonaysa ee tarka sabab maca iqaamati illaahi, ilaahay istaajintiisa, iqaamada micigeedana aad doonto, aad doonaysa, iyaaka adiga uu ku istaajiya fi lasbaabi, fi maqaami alasbaab, asbaabta maqaamkeedii, maqaam alasbaab uu ilahay ku istaajiye. Asbaabta waa jamcu sababi, sababkana huwa alcamalu yaa looga jeedaa fii maa yutawasalu bihi ilaa garadin dunyawiy, ilaa garadin dunyawiyin. Ee kii diin lagu gaaraayo ya kaase waxa waaye waa qaybta kalaba oo daacadii u gelaya. Ilaahay asbaabtaasuu ku joojiya. Asbaabta waa naqaanaa, waxyaabaan caadiga aho waxaa waaye wax lagu soo xasishay. Wuxuu Ilaahay ku istaajiyey maqaam aliktisaab, tijaarow Ilaahay kuu furay oo iska tijaaraysataa, nin muxtarif ahaa tahay oo xirfad yaqaana, bannaata waxbaad dhistaa, waxbaad toshaa, waxbaad rinjiyeysaa, waxbaad dhalaalisaa, nin muxtarif ahaa. Ambase wadiifo kaloo wadaa'iftan dadka loogu khidmeeya, mas-uuliyadda yaa Ilaahay ku makaniyey. Asbaabtaas haddii Ilaahay uu ku joojiyo asbaabtii, marka adigoo ku jira aad waxaad rabtaa adiga shaqsi ahaantaada inaad ka baxdo ee cibaadadii Ilaahay u gacan bannaanaho tafaruqaan aada aad tiraahid. Marka iqaamada asbaabtan inuu Ilaahay ku joojiyey iyo adiga naftaada iyo shaydaan inay kugu riixayaan ku dhexgeliyeen, seed ku kala ogaahaysaa? Calaamaday leedahay, calaamad ay leedahay gadaaluu ku keeni doona xigmada 80aad, 180aad yuu ku keenaa. Min calaamati iqaamati alxaqi laka fi shay idaamatuhu iyaaka fiihi maca xusuuli nataa'ij. Min calaamati iqaamati alxaqi laka fi shay, shaygan inuu Ilaahay ku dhex istaajiyey oo maqaamkan Ilaahay uu kuu dooray, calaamada aad ku garahayso waa idaamatuhu, shayga inuu kuu daa'ima iyaaka, idaamatuhu Ilaahay inuu daa'im yeelo iyaaka adiga fiihi shayga maca xusuuli nataa'ij. Waa inuu asbaabtii Ilaahay kuu diyaariyo oo xirfad hadday tahana maba weyhaysid, maalin kasta way socotaa. Minigar tijaare ay tahay way socotaa, marnaba oon wax hakada yaa bihan hayaa laka wayasara laka asbaabaha, asbaabteeda Ilaahay ku fudiyey. Amase waxaad Ilaahay sababkii wuxuu ku istaajiyey oo tacallumka iyo tacliimta, inaad cilmiga barato siina barto, sabab isagana cilmiga inaad barato sii barto, sababaas kaasaa ku jooji oo ku joojiye. Idan marka inuu ku joojiyo waxaad kalood ku ogaahaysaa inaad wadaa'iful cibaadaad oo dhanna aad kula imaahaysaa. Jimcadii aan ku dhaafayn, jamaacadii aan ku dhaafayn, awraaddii aan ku dhaafayn, macaasidii oo dhanna inaadan ku dhiirahayninoo mucaamalo hadday tahana shareecadii aad ku ilaalihayso, xaddu shareeca aad ku ilaalihayso, kadibkii iyo khiyaanadii iyo waxyaabihii lamidka ahay aad ka fogaahayso. Maca daalikana cibaadadii Ilahay aysan kaa shuqlinoo lisaankaagu radbi uu yahay bidikri illaahi caza wajalla, ishaadu ay tahay ilqaadihoo laaban, samcigaagu uu xadidan yahay. Waa cibaadadii adigoo heesto a asbaabtii Ilaahay ku makaniyey. Midda la amaanaa taas waa ee asbaabta haddaad uga tagto cibaadadii oo dhan, ee salaad aadan, jumco aadan hayno, jamco aadan hayno, wadaa'if kale aadan hayno, macaasida aadan ka dhowrsahayno, taas waxaa waaye waxa laga hadlaaba kuma jirtaba, waxa laga hadlaa kuma jirto. Ee waxaa waaye adigoo saa qof waxaa laga hadlaayo qof muriidahoo saaligahoo saa'ir ilallah caza wajalla. Ilaahay waxaa loogu socdo markabka loo raacana waa daaca. Qofkan isagoo daacadi ku jira yaa asbaabti Ilaahay makaniyey, warku sidaas waa. Markaasu wuxuu rabaa War asbaabtaa xoogay way ishuqlahaysaa, aan asbaabtii iidina way u sahlan tahay. Dariiquu ku kasbaa dariiq wanaagsan waa dariiquu ku bixihaayo, ambihii nafaqadu ay ku waajibto ku nafajaha, awlaadiisa ku nafajaha, waalidkiisa ku nafajaha, miskiinka uu kaalmayha, qaraabadii ku xiriirihaya, ama mas-uuliyadu haya, mas-uuliyadda daalimkii oo madluumkii ka celihaho, dadkii dacafadaha u gurmahaho, dadkii dhexdooda masaalixa dhigaho, dadkii dhexdooda wanaag uga shaqayha. Waa mas-uuliyad Ilaahay uu makaniyey, cibaadadiisina uu ku dhex wataa oo cibaadadii kama tegin. Ya sababta laga hadlaa midaas waa. Markaasu wuxuu rabaa inuu waxaasoo dhan faraha ina kala baxo. Ya wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay maya, asbaabtan dhan waa ka baxa, waxaan masaajidka iska laazima, zaawida iska laazima, wardigayga iska akhrisaha, salaadeeda iska dukahaya. Iraadadaas marka min ashahwati kaa'inatun waxaasilatun min ashahwati, shahwo xaggeeda ay ka sugnaato ka xasishaa. Shahwadu waa inbicaathu nafsi lialabi lmulaa'imi tabcan min xaysu huwa. Waa inbicaathu nafs, nafti inay baxtiinto lialabi lmulaa'im, wax iida waafaqaya tabcan inay aadawa min xaysu huwa. Idan marka asbaabtaan inay ka tagto ee ay u baxtiinto tajarudkiiyaan rabaa ay leedahay, waa tajarudkaas waa mulaa'im lahaa tabcan, waxay ugu socoto marka waa dabcigeed inuu waafaqaayo. Shahwadu alkhafiya waa shahwa, shahwadu alkhafiyata dana qarsan. Amaa kownuhaa shahwa, iraadadaas waa shahwa la yidhi. Shahwada waa inbicaatu nafsi dabcan min xaysu huwa. Amaa kownuhaa min ashahwa, iraadadaas shahwada ay ka tirsan tahay waa falicadami wuquufika maca muraadi mawlaaka, falicadami wuquufika maca muraadi mawlaaka. Mawlaha wuxuu ku joojiyey asbaabtan maqaamkiida, irid kasta wuu kuu ballaqay, cibaadadii lagaa rabay oo addoonnimadiina Ilaahay wuu ku makaniyo, adigoo asbaabtiina cibaadadiina haysataa, nafci mutacadiina waad haysaaho, waxaad soo kasabto qaraabaad ka xiriirihaysaaho, Ilaahay waa kuu roon yahay, ahalaad ka biilaysaaho, awlaadaad ka biilaysaaho, waalidaad ka biilaysaaho, qaraaba dad masaakiinaad uga kaalmayhaysaa, nafci mutacadiya oo adiga ku dhaafaad haysaa. Markaas Ilaahay subxaanahu caza wajal wuxuu kuu dooray fawaadishaas inaad tasho, nafcigaa mutacadiga ajirkiisa inuu kuu soo xasilo. Adigana waxaad leedahay maya, camal aniga qaasir ugu ah oo aniga igu siman oon cid kale ayna ku nafcihaynin yaan samayhaya, si daahir aysan ugu nafcihaynin. Idan wixii Ilaahay uu kuu dooray oo kula doonay yaad inaad istaagtaa la rabay, waad ka bayrto, waa ka tagtay. Khafiyana waa tahay. Amaa kownuhaa khafiya, waa shahwa khafiya la yidhi, waa shahwa oo khafiya, walianna daahiraha, daahirkeeda waa taaca, wa baadinuhaana muxuu yahay? Mukhaalafatu nafsika wa mukhaalafatu mawlaaka, naftaada inaad waafaqdo oo alamaaratu bisua, rabbigana aad khilaafta. Laakiin daahirka waxay ku leedahay cibaadadii aad u gacan banaanaad, laakiin cibaadadu ma socotee, nasi iyo raaxa iyo waxay u socotaa dhinacaas, dhinacaas u socotaa. Marka daahirka cibaaday u eg tahay, laakiin baatinka inay cibaado ka ahayn. Wa iraadatuka adiga taa marka jumlada xaggaan uga baxeen, iraadatuka adiga doonistaada, iraadadu waa xaalatu min xaalaati alqalbi, wasfun min sifaati alcabdi, wa hiya jaa'izatun ka huwa asaga soo jaa'iz idana jaa'iz tahawa. Iraadatuka adiga doonistaadu atajriida atajaruda aad doonayso ee tarka sabab maca iqaamati illaahi, Ilaahay joojintiisu, iyaaka adiga fil asbaabi fii maqaami lasbaabi uu ku joojiyey, iqaamada macigeeda aad doonayso, kaa'inatun waxaasilatun wa naashi'atun, mid ka dhalatoo ka xasisho ka sugnaata waa min ashahwati, shahwa xaggeeda, shahwadu alkhafiyati ee qarsan waa. Wa iraadatuka adiga doonistaada al asbaaba yaad doonayso maca iqaamati illaahi, Ilaahay joojintiisa iqaamada micigeeda, iyaaka adiga fi tajriidi fii maqaami tajarud, tajarud maqaamkiisa, maqaamka dhexdiisa uu ku joojiyey, inxidaadun kasoo degid waa, kasoo hoobasho, kasoo degid waa can ilhimmati. Inxitaad waa annuzuulu min culwin ilaa suflin, annuzuulu min culwin meel sare laga soo dego ilaa suflin, inxitaadun waa can ilhimmati, hima xaggeeda laga hoobto laga degto, himadu alcaliyati ee sarraysa waa hima caliya laga soo degta waa.
Waliiraadatika alrujuuca ila alkhalqi bacda atacaluqi bilkhaaliq. Ilaahay khaaliq ahay yaad ina ku tacalluqday, aad ina ka soo naqataad rabto haddana khalqiga inaad kusii tacalluqda, asbaabta iska makhluuqa waa. Wiraadatu marka shahwadii khafiyada ahayba kasii daran tahaba. Wiraadadku adiga doonistaadu al asbaaba aad doonayso maca iqaamati illaahi, ilaahay oogidiis joojintiisu, iyaaka adiga, fi tajriidi, fi maqaami tajarud, fi tarki sabab waa tarku sabab ilahay ku joojiyaa waa bian yasara laka alquut min xaytu laa taxtasib, quudaa ilaahay kuu sahla min xaytu laa taxtasib, waa lagu kafaalo qaada. Wa jacala nafsaka mudma'inatan cinda tacadurihi, hadaad wax hesho ahlan wasahlan, haddaad weysan naftaadu inaba ha yaraatee wax waswaas iyo amaad maad shaqaysa lahayd, wax baahidan iyo dhibaatadan kuma qaba lahayd, dadka waad ka kaaftoomi lahayd, inaba kugu soo dhici mayso. Wixii haddii gacantaada ay soo galaan yaa waa idan sakhaawo. Maca dalika tajuudu cinda alwujuud, waad sakhaawahaysaa markaa wax hesho, wa tasbiru cinda alfaqdi, markii aad weysana wax qalqala iyo wax ku gela inaba ha yaraatee ma jiraan. Dumaaniinatu qalbiga ilahay ku siiyaa, cibaadadaadiina waad wadataa. Markaasaad waxaa rabtaa adoo intaas haysata nicmo ah inaad u guurto asbaabta. Inxidaadun ka soo degid waa ka soo hoobasho, annuzuulu min culwin ilaa sufli waa annuzuulu min culwin ilaa sufli. Can ilhimmati, hima xaggeeda laga soo hoobto. Himo, alhimma hiya xaalatu lilqalbi, iyadana waa xaalatu lilqalbi himada. Wa hiya quwatu iraadatin wa qalabatu inbicaafin ilaa nayli maqsuudin ma waa quwatu iraadatin wa galabatu inbicaafin, qofka rabitaankiisoo xoogeysta, inbicaafkiisoo cadamulinbicaafka ka qaalib noqdoo ka adkaada, ilaa nayli maqsuudin, maqsuud inuu gaaro maa wuxuu ahaa maqsuudka. Himadaas marka takuunu caaliya cinda tacaluqiha bimacaali lumuur wa takuunu saafila cinda tacaluqiha biadaaniha. Waxay ku tacalluqaysa wax hoose haddii yihiin hima hoose waa daniya, waa wax koreeya haddii yihiin hima caaliya waa. Inxidaadu ka soo degid waa can ilhimmati, hima xaggeeda laga soo degto, himadu alcaliyati ee sarraysa. Waa liiraadatika alrujuuca ila alkhalqi bacda tacaluqi bilkhaaliq, waliana tajriida maqaamu rafiic, maqaam sarreeya waa. Aqaama allaahu fiihi khawaasa cibaadihi, addoomankiisa khaasada ah uu ilaahay maqaamkaas siiyaa. Faidaa aqaamaka maqaama alkhawaas falima tanxadu can rutbatihim, maxaad uga degaysaa darajadooda ilaa asli lintiqaas, maxaad ugu degaysaa, maxaad ugu degaysaa? Idan waxaa la diidaa marka adiga iraadadaada tajarud adiga aad rabto ee haddii ilaahay fii maqaami alasbaab uu ku joojiyey, sababka adiga uu kaa tago cida kuma haysataa. Ilaahay haddii maqaamu tajarud hadduu ilaahay ku joojiye, maqaamu tajarud, maqaamu asbaab aan dhihi lahaa, hadduu ilaahay ku joojiye ee asbaabta ay kaa tagto iyada nafteeda wax culaysa ma laha. Ama maqaamu tajriida ilaahay ku joojiyey, asbaabtiyaa timiday waa la celi waayo meeshii waxaa jira moogta tahyi'a iyo taysiir waa lagu fududeeyey, iyadana falaa lawma calayka, falaa lawma calayka. Qaala fi tanwiir wuxuu ku yidhi: waladii yaqtadiihi alxaqu minka tanwiiru, tanwiirkaas atanwiir fi isqaadi tadbiir, kitaabkan wuxuu u yahaa la yidhaha ka sharxi waa la helaa, hala raadsado. Atanwiir fi isqaadi tadbiir kitaabkan sharax camal u yahaa la yidhaha. Waladii yaqtadiihi alxaqu minka an tamkutha xaytu aqaamaka, an tamkutha xaytu aqaamaka xataa yakuuna alxaqu huwa aladii yatawallaa ikhraajaka, huwa aladii yatawallaa ikhraajaka, ilaa uu kaa bixiyo, kamaa tawallaa idkhaalaka. Oo haddii ilaahay uu ku joojiyo maqaama sabab, iska joog xataa yatawallaa ikhraajaka, maqaamu tajarud isaga kuu bixiyo. Maqaamu tajarud haddii uu ku joojiyana meeshaad iska joog xataa akhrajaka, xataa yatawallaa ikhraajaka ilaa maqaami sabab. Wuxuu leeyahay: waladii yaqtadiihi alxaqu minka an tamkutha xaytu aqaamaka xataa yakuuna alxaqu huwa aladii yatawallaa ikhraajaka kama tawallaa idkhaalaka, walaysa sha'nu an tatruka sabab, sababka inaad ka tagta ma aha, bal sha'nu an yatrukaka asabab, waa sababka adiga inuu kaa taga, sababka inuu kaa taga adiga.
Shanigu kaas waa. Maxaa la rabaa marka? Fakun ayuha lmuriid xaytu aqaamaka Allah. Qofka muriidka waxaa rabaa oo saalik oo saa'ir la inuusan camalkiisa ictimaadin ou ictimaado khaaliqiisa subxaanahu caza wajal, ouna ku sugnaado xaytu aqaamahu Allahu caza wajal, meeshuu oogay. Fainamaa adkhalaka Allaahu fiihi tawallaa icaanataka, wixii Ilaahay ku geliyo tawallaa icaanataka, Ilahay waa kugu kaalmayhaya. Wamaa dakhalta fiihi binafsika, waxaa adiga naftaada dooratane wakalaka ilayhi, waa lagu wakiilaha. Xadiidka ma ahaynoo imaarada ka hadlahay, laa tatlub ilimaara, laa tas'al ilimaara, madaxtinimaha weydiisani. Maxaa jira? Fa inaka in ucdiitaha can mas'alatin wakilta bihaa, haddii min gayri mas'alatin lagu siiyana ucinta calayha. Haddii mas'alad la-aan lagu siiyo ucinta calayha. Adiga haddaad weydiisato ama kharaj ku bixiso ama dad kale u daba gasho ee sidaa lagugu siiyana ukilta bihaa. Marka farqiga fiiri. Marka adiga madax imaarada doonato, imaaradaas waa adiga iraadadaada wax ku yimid, waa ukilta bihaa. Marka Ilahay kuma uusan gelin maqaam Ilahay ku joojiya, ma adigaa doonata. Laakiin iyadoo socota haddaa ina timaada ilaa wa ilaa inaad mas-uuliyaddan qabato waayo, qof bedelkaa ukumi karta lama arko, adiga lagugu kalsoon yahay. Haddii ay timaado, yaa adigu ma aadan dooran. Waxa waaye amrun saaqahu Allahu ilayk, amar Ilaahay kuu soo qumiya waa ucinta calayha. Asigaa Ilahay amarkaas ku dhex geliyey, asigaa tawalaa kugu kaalmaya. Sidaa waa wax walbana sidaas waa. Xadiidka xadiisul imaaro ah, laakiin umuurta dhama iska sidaa. Marka xayth fainamaa adkhalaka Allahu fiihi tawalla icaanataka wamaa dakhalta fiihi binafsika wakalaka ilayhi, Ilahay baa ku wakiilaha. Ilahay adiga iyo shaygaas oo isaga keen dhex baxaa. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin. Mudkhala sidqinka isaga inuu waxay ku geliya waa mukhraja sidqina ikhraaj isaga inuu kaa saaro. Iraadatuka adiga doonistaada atajriida atajaruda maca iqaamati illahi, ilahay joojintiisa micigiisana aad doonto, maca iqaamati illahi, ilahay joojintiisa iyaaka adiga uu ku istaajiyay fil asbaabi, fii maqaami asbaabi, iqaamadaas micigeedana aad doonto. Kaa'inatun iraadadaas mid sugnaata waa waxaasilatun wa naashi'atun min shahwati shahwadu alkhafiyati. Wa iraadatuhu alasbaaba maca iqaamati illahi iyaaka fi tajriidi fi tajarudna inxidaadan waa cala himati laga hortimid alcaliyati sarraysa. Subxaan Allah.